Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dood xooggan oo haraysa kulankii ururka JSP ee ku yeeshay xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho, taasoo ku saabsan doorashada Hirshabeelle iyo sidoo kale qorshaha 48-da saacadood ee fooda nagu soo haysa lagu wada in lagu dhawaaqo musharaxa rasmiga ee maamulka Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliyana iyo dowladda Turkiguna waxay xoojiyeen dhismaha ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya xerooyinka ku yaala gobolka Isbeerta ee dalka Turkiga iyo Muqdisho. Turkisom waxaa laga kala sagootiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qaybna ay ku soo wajahan tahay magaalada Muqdisho, qaybna ay ku wajahan tahay gudaha Turkiga. Axmed Madoobe Kismaayo ayuu kula shiray safiirka Kenya iyo Soomaaliya u fadhiya dalka Faransiiska. Laba qodob ayaa kulankaasi xogtoodu sheegaysaa in diiradda lagu saaray. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland oo 48-dii saaca lasoo dhaafay martigeliyey diblomaasiyiin muhiima. Iiraanna gantaalle ayay ku burburisay maraakiibta Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna si lama filaan ayuu uga jawaabay. Taasina waxay muujinaysaa mar kale xiisadda Bariga Dhexe weji cusub inay yeelato guud ahaanba. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 8-da bisha Agoosto 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kulankii ururka JSP oo ku yeeshay ee xaruntiisa xisbiga magaalada Muqdisho, loogana hadlaya saddex qodob: doorashooyinka Galmudug, dhacdooyinka laga diiwaan geliyey, fashilka iyo guulaha laga gaaray, iyo doorashada Hirshabelle fooda nagu soo haysa, go'aamada laga gaarayo musharaxa ururkaasi uu siinaya kaarka JSP. Kulankan oo uu shirgudoominayay ninka lagu magacaabo ee Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guud ee ururkaas, ayay xogtuu sheegaysaa in lagu falaqeeyey ee fashilka Galmudug lagala kulmay iyo guulaha laga gaaray, isbarbardhig marka lagu sameeyo waxyaabaha laga baran karo doorashada Hirshabelle in lagu wajaho, taasoo muujinaysa inay qayb ka tahay qodobada markaasi lagu wajahayo doorashada maamulka Hirshabelle. Warar aan ka helna kulankaas waxay sheegaysaa ama waxay sheegayaanba in doodo kala duwan ay ka dhasheen. Doodahaas ay ka mid tahay xubno musharaxiin oo fara badan ayaa ku jira ururka JSP, ku dhowaad afar musharax ayaa ku jira, iyaguna ku dhawaaqay inay u tartamayaan hoggaanka Hirshabelle abay doonayaan. Weliba guddiga fulinta xubnaha ku jira uu qayb ka yahay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdiqaadir oo dhowaan dhigtay xaflad, inkastoo xogo hoose xaqiijinayaan inuusan qayb ka ahayn xubnaha tartamaya oo tartanka uu isaga haray guud ahaanba, isaguna kuma dhawaaqin. Ee xog kale ayaan ka helnay indha yani dhinacyo kaloo madax bannaan. 48-da saacena soo aadan ayaa lagu wadaa marka in lagu dhawaaqo musharaxa rasmiga ah. Weli dooda ayaa ka tagan ciduu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya. Sa go'aan ayuu ka gaaray sida la sheegay, laakiin qancinta xubnaha kale ayuu qorshuhu yahay in lasoo hormariyo oo uu ka mid yahay Cali Guudlaawe markaan olo olo xoogan ka wada Muqdisho. Haddii aan waa madaxweynaha Hirshabeellena ku-xigeenkiisa halay sharaxo ku doodaya, taasoo muujinaysa inaysan jirin meel uu ku harayo guud ahaanba. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa, wixii ka soo baxaa oo waan kuu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa markaan bilaabay qorshe ku saabsan dhismaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, iyadoo xero ku taala gudaha dalka Turkiga laga soo sagootiyey kumanaan ciidama oo loogu soo xiro tababar ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Muqdishona waxaa laga sagootiyey sidaasoo kale kumanaan ciidama, kuwaasoo kusii jeeda Isbeerta, laguna bedelaya ciidanka hadda loo soo gabagabay tababarka, iyadoo labadan wadan ay sii xoojiyeen iskaashigooda dhanka dhismaha tayeynta ciidanka xoogga dalka, iyadoo xoogga la saarayo cutubida gaarka ee Gorgor, kuwaas oo muddooyinkii dambe door muuqda ka qaatay howlgalka militariga dalka Soomaaliya. Xerada Turkisom ee Muqdisho oo ah xarunta ugu muhiimsan tababarada ciidamada Soomaaliyeed ee Turkigu taageero ayaa mar kale noqota goob ay ka bilowdeen cutubyo cusub, kuwaasoo loo diyaariyey inay qaataan mas-uuliyad muhiim ah dhinaca amniga ah, difaaca dalka. Tababarka Gorgor waxuu sidoo kale muddo dheer ahaa qayb ka mid qorshaha lagu dhisayo ciidan Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah amniga Soomaaliya, si ay u bedelaan dhammaan ciidanka shisheeye ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya.
Sidoo kale guutooyinka cusub ee lagu tababaray dalkaas ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Generaal Khaalid Cabdulaahi Cumar Sahal. Munaasabad xiritaanka ayaana sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay gobolkaas, iyadoo Generaal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid iyo taliyaha ciidanka dhulka ee Turkiga, Generaal Metin, ciidankaasi tababarka loo soo xiray ee guutada 21aad qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor ee dhulka xoogga dalka Soomaaliya guddoonsiye qaarkood shahaadooyin, bilado iyo sidoo kale guud ahaan hambalyo ku saabsan tababarkay soo dhammaysteen. Guutadan waxay noqonaysaa tii ugu horreysay oo dhammaystirta aba kana tirsan kumaandooska Gorgor, taasoo la waqti ah hal goob oo markaasi lagu wada tababaray, iyadoo lagu tilmaamay tallaabo taariikhi in hal guuto lagu dhiso hal goob. Sidoo kale tallaabadan ayaa looga gol leeyahay dardargelinta dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada cusub ayaana ku soo biiray safafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la filayaa inay qayb ka noqdaan dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo difaaca dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay muhiimadda ay leedahay in la helo ciidan qaran oo tayo leh. Ee Turkiga ayaana lagu tilmaamaa dalka ugu xooggan ee kaalinta ugu xooggan ku leh ee markaasi dhismaha ciidanka. Xerada Turkisom ee Muqdishona sidaasoo kale waa xarun muhiim ah tababarka ciidanka Soomaaliyeed ee Turkigu taageero, waxayna mar kale noqoto goob ay ka bilowdeen cutubyo cusub oo loo diyaarinayo inay qaataan leylin, iyadoo sidoo kale laga sagootiyey gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ayaa xaqiijinaya in iskaashiga militariga labada wadan uu muujinayo in Turkiga iyo Soomaaliya isdhexgal ciidankooda xoogga la saaro. Wasaaradda difaaca ayaa baahisa muuqaalo muujinaya munaasabadda qalinjibinta ciidankan ay ka qayb qaateen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiga. Muuqaalada ayaa muujinaya ay baahisay wasaaradda difaaca dalka Turkiga ee xirfadahay barteen muddadii tababarka uu socday. Munaasabadda asaan u noqonaysa sii socoshada iskaashiga dhanka militariga. Guutada 21aad ee Gorgor ayaa lagu tilmaamaa cutub cusub ciidankan loo diyaarinaya inay yeeshaan awood sare dhinaca howlgallada ah. Tababarada noocan ayaan caadi ahaan xoogga lagu saaraa maaraynta hubka, xeeladaha dagaalka, isdifaaca shakhsiga, isku duwadda cutubyada, diyaargarowga howlgallada. Ciidamo horay uga qalin jibiyey Turkisom ayaana sidoo kale ee iyaguna soo bandhigay xirfado dagaal, farsamooyin ay ku qaateen xerada Turkiga. Tani iyo markii la aasaasay iskaashiga militariga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, Ankara waxay si gaara uga shaqaysay dhismaha ciidanka Soomaaliyeed, iyadoo Turkisom ay noqoto xarunta muhiimka lagu diyaariyo saraakiil, askar iyo saraakiil xigeenno. Gorgor waxaa loo sameeyey inuu markaasi noqdo cutub gaar ah oo awood u leh inuu ka qayb qaato howlgallada culus, gaar ahaan kuwa markaasi lagula dagaalamaya argagixisada. Sidaasi daraaddeed, dirista cutubyo cusub ee Gorgor, tababar dheeraada ku qaata Turkiga iyo soo celinta ciidamo cusub oo tababar kusoo dhammaysta Turkiga waxay muujinaysaa qorshaha labada dowladood inuusan ku koobnayn tababar mara ah, balse uu yahay hanaan joogta oo lagu dhisayo awoodda ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Hormuudka markaasi ay ka yihiin tababarada Gorgor ayaa ku soo beegmay xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo qorshayaal lagu xoojinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ee ciidamada sida joogtada ah loo dhisayana hoggaan khibrad howlgal waxay muhiim u noqon karaan qorshaha la wareegitaan, waa qorshaha la wareegitaanka ee amniga Soomaaliya. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kula shiray safiirka dalalka Kenya iyo Soomaaliya u fadhiyay dalka Faransiiska, kaasoo booqasho ku tegey gudaha magaalada Kismaayo xilli dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay Jubbaland ay martigelinaysay diblomaasiyiin, saraakiil iyo senataro ka tirsan baarlamaanka aqalka ee Maraykanka, Kongareeska Maraykanka. Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta Kismaayo kula kulmay safiirka dowladda Faransiiska u qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, Danjire Arnaud Squet.
Isagoo sidoo kale kala hadlay xaaladihii ugu dambeeye ka dhacay ee Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Kulankan oo uu Axmed Madoobe ku weheliyey wasiirka qorsheynta ayaa diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka, la dagaalanka argagixisada, xaaladda guud ee Soomaaliya, arrimaha muhiimka ah, xoojinta dadaalada markaasi lagu xaqiijinayo nabadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday horumarada adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo taageerada caalamiga ah ee lagu xoojinayo amniga Soomaaliya. Kulankan oo qayb ka ahaayeen dhinacyo dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeeyey Kismaayo ka socday ee lagu qaabilay wafuud kala duwan ee ka socday beesha caalamka, Maraykanka, waxaana sidoo kale ugu dambeeyey xubnihii golaha Kongareeska ee lagu soo dhaweeyey Kismaayo. Sidoo kale waxaa kasii dambeeyey kulankii saraakiisha Maraykanka Africom uu la yeeshay Axmed Madoobe maalin ka hor. Kulamadaasi ayaa looga hadlay qorshaha la dagaalanka argagixisada, waxaana sidoo kale bogaadiyeen guulihii laga gaaray dagaalka argagixisada ee ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano kala duwan, taasoo lagu sheegay qodob diiradda lagu saaray dhammaan isbeddelka amniga ee Jubbaland. Waa hagaag. Bariga Dhexe ayaan kusoo gabagabaynayaa. Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in markab shidaal oo dalkaasi laga leeyahay bartilmaameysadeen ciidanka Iiraan xilli uu marayay marinka Hormus. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in weerar gantaal lagu dhiftay ee markabkaas shidaal oo shirkadda shidaalka ee Imaaraadku ay leedahay xilli uu maraya marinka Hormus. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan, cidna kuma dhiman mana aysan soo gaarin wax dhaawac. Shirkadaha shidaalka ee qaranka Abu Dhabi ayaana shaaciyey intani ay tahay markii dagaalka uu bilowday 21-ka bishii in maraakiibteedu ay la kulmeen weeraro gantaalaah diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska xilli ay marayeen markaasi marinka Hormus, iyadoo saddex ka mid dhacdooyinkaasi ay dhaceen toddobaadkii lasoo dhaafay, taasoo lagu sheegay isbeddel weyn oo suurtagal ka dhigaya soo laba kaclaynta aba rogaal celinta dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Soo dhowaada.